Xil la sugayo maalmaha Ciidul Adxa, waxaa deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka socda dhoofinta xoolaha noocyadooda kala duwan, gaar ahaan deegaanada maamulka Puntland. Mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland ayaa kormeeray dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ka socoto howlgal dhoofin xoolaha oo ay ugu badan yihiin ariga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland ayaa tilmaamay in xoolaha badan ee deegaanada maamulkaasi laga keenay loo dhoofiyo wadamada Carabta iyo kuwo kale ee dariska ah.
Xoolo u dhoofaya inta badan waddamada Carabta, Cumaan, Sacuudi Carabiya, Yeman, Dubay. Xoolahaasoo isugu jira geel, adhi iyo lo. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaa u suura gashay inay shaqooyinkaasi si hufan ay u fulaan. Xoolahaas waxaa lagu qiyaasay, qiyaastooda ay tahay 50,000 oo neef oo isugu jira xoolaha kala duwan. Marka aadaan ugu faraxsannahay in dekedda Boosaaso ay martigelisay caawa dhoofintaa leeg. Waxaan u rajaynaynaa in ay si intaa ka ballaadhan wakhtiga wakhtiga ka dambeeya ay dekeddu uga shaqayn doonto, siiba dhoofka xoolaha iyo waxyaabaha la midka, islamarkaana macaamiisha dekedda ay heli doonaan biidnillaahi alkariim dhowaan adeegyo ku habboon oo si weyn wax looga beddelo, horumar dekeddan loo samaynayo ay heli doonaan, kuwaasoo sahli doona soo dejinta iyo dhoofintaba. Alxamdulilah, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa ganacsatada.
Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City.